Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalaad culus ayaa ka soconaya magaalada Adwa ee gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay qaadayaan weeraro aada u xoogan ayna burburiyeen fadhiisimo aada u waaweyn oo ay weli ka howlgalayaan ciidamada dalka Eritrea iyo ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya. Xogaga TDF ayaa qaaday weerarkii abid ugu cusla oo ay ku burburiyeen fadhiisimo aada u waaweyn oo ilaahayeen ciidamada huwanta ee gudaha u galay gobolka Tigrayga ama dagaalada culus kula jiray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada TPLF, iyaday weli dagaalo culusi ka soconayaan deegaano aada u tiro badan oo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaan weli hakinin weeraradii xoogganaa ay ku hayeen ciidamada huwanta, iyadoo deegaanada ku hareeraysan Adigrat, Zalambessa, Shire iyo deegaano aada u tiro badan ay weli kasii soconayaan dagaalada, ayayna weli dhaqan gelin xabad joojinta lagaga dhawaaqay dalka South Africa iyo wadahadaladii dhowaan ay ku heshiyeen xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Welina iska horimaadyada ayaa ka taagan deegaan aada u ballaadhan. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan ay ku beegsanayaan xogaga TPLF, iyadoona ciidamada dalka Eritrea iyo dowladda Eritrea guud ahaanba midnana ayna ka hadleen heshiiskii dhowaan dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa heshiis ballaadhan kula jirta dowladda Itoobiya oo cidhibtirka xogaga TPLF ama gebi ahaanba deegaanada ballaadhan ee gobolka Tigrayga guud ahaanba inay ciidamada huwanta gacanta ku dhigaan, ayadoo weli xogaga Eritreyaanku ay sii wadaan howlgallada aadka u ballaadhan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya iyo ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalku uu ka dhacayo deegaano aada u ballaadhan. Jamhadda OLF ayaa sheegtay gobolka Walega, waqooyiga Shewa, Gojis iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya inay dagaalyahanadoodu ay ka fuliyeen howlgallo aada u qorshaysan, gebi ahaanna lagu burburiyey ciidamada dowladda Itoobiya waxay tignika wateen halkaasi ka howlgalayay, ayadoo weli dagaalo culus ay ka taagan yihiin gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan oo xogaga argagixisada ku beegsanayo ee guud ahaanba lagu doonayo dalka Soomaaliya in lagaga saaro xogaga argagixisada. Ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe oo gebi ahaanba lagu xasuuqay xogaga argagixisada, deegaano ay ku sugnaayeenna gebi ahaanba halkaasi laga saaray, ayadoo weli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada ama cawisleyda ama dhalinyarada mutadawiciinta ay sii wadaan howlgallo qorshaysan ay ku burburinayaan xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inayna ciidamadu ayna hakini doonin duulaanka aadka u ballaadhan ee gebi ahaanba laga watay xogaga argagixisada ee gumaadka shacabka u soo dhigta, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalladii abid ugu ballaadhnaa ka wadaan deegaana aada u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TDF ee ciidamada Tigraya military ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo. Xogaga militariga ee TDF ayaa sheegay inaynay marnana dagaalka hakini doonin, iyadoo weeraro culus ay ku ekeeyeen fadhiisimo ay lahayn ciidamada dalka Eritrea, militariga dalka Itoobiya iyo deegaano aada u tiro badan oo ciidamada huwanta ay ka howlgalaan, iyadoo dagaalo aada u culus deegaanadaasi ka soconayaan. Xogaga TDF ayaa sheegay burburka abid ugu cuslaa inay u geysteen ciidamada huwanta, marnana dagaalka ayn hakini doonin inta uu gobolka Tigrayga ku sugan yahay askari deegaano kale ka yimid, dagaalkana ay sii wadi doonaan, iyadoo dagaalku marbaa marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano horleh.
Milatariga dalka Eritrea ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran oo ku beegsanaya xeryaha ay leeyihiin ciidamada gobolka Tigrayga noocyadooda kala duwan, ayadoo ciidamada Eritrea ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa ay ku beegsanayaan fadhiisimaha ciidamada TPLF. Milatariga dalka Eritrea oo dhowaan heshiiskii ka dhacay dalka South Africa ay ku qeexinayeen inuu gebi ahaanba dagaalka joojiyo ama guud ahaanba dalka Ethiopia iskaga buxa, ayana weli dowladda Eritrea ayna ka hadleen hawshaasi. Hase yeeshee ciidamada howlgallada ballaaran ka wada waqooyiga gobolka Tigrayga ee dalka Eritrea ayaa weli howlgalladooda sii wada, iyadoo dagaalo culus ay dhex marayaan ayaga iyo ciidamada TPLF, lana garin doonin ciidamada dalka Eritrea meesha ay rarka ku furi doonaan, iyadoo weli dagaalo culus ay soconayaan, hubka aadka u culusna ay adeegsanayaan ciidamada dalka Eritrea. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Ethiopia, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, welina dagaalo culus ay ka soconayaan gobolada Walega, Shewa, Wollo iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Oromiya, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Xogaga mucaaradka ee gobolka Oromiya ayaa ugu baaqay dowladda Ethiopia inay heshiiska qaran ee dalka Ethiopia ama dib ula heshiisiinta jamaadaha aad u hubaysan, waa sida OLA iyo TPLF, in guud ahaanba deegaanada loo dhaadhiciyo, iyadoo xogaga mucaaradka Oromiya ay sheegeen gobolka Oromiya inuu ka soconayo dagaalo aad u culus oo khasaare ba'an geystay, dowladda Ethiopiana loo baahan yahay inay heshiis qaran la gasho jamhadda OLF ee aadka u hubaysan ee dagaalada xoogani ka wada gobolka Oromiya. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan, isagoo kaashanaya dhalinyarada macaawiisleyda ee dagaalada culus kula jirta xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay jab aad u culus inay gaadhsiiyeen argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliyana inay guulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya, welina ay dagaal ka sii wadi doonaan ilaa ay guud ahaanba dalka Soomaaliya laga xoreeyo xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa ay guud ahaanba ku kasbanaysa quluubta dadka rayidka si ay qayb libaaxa uga qaataan dagaalka lagula jira argagixisada ee ka soconaya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada aadka u ballaadhan ee koonfurta Soomaaliya, si guud ahaanba argagixisada looga adkaado, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay fulinayaan weeraro qorshaysan oo xogaga argagixisada gebi ahaanba lagaga saaraya dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.